Munaasabadani oo ahayd mid ay shirkadda saliidda ee Petromin oo kaashanaysa wakiilkeeda Somaliland iyo Soomaaliya, Abka Spare Parts, ayaa abaalmarino ku guddoonsiinaysay in ka badan 50 macmiil oo ka mid ahaa macaamiisheeda sida joogtada ah u isticmaasha saliidda tayada leh ee Petromin. Waxaana xusin mudan in abaalmarinahani la bixiyey ay ka mid ahaayeen laba baabuur oo shirkaddu ugu tala gashay guulaystayaasha iyo abaalmarino kale. Xafladanina waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka shirkadda Petromin laamaheeda Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Afrika, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadda Abka Spare Parts, macaamiisha saliidda Petromin oo iyaguna ka kala socday qaar ka mid ah gobollada dalka. Ugu horreyn waxaa xafladan iiba furay madaxa saliidda Petromin ee waddanka Sacuudiga, Axmed Cabdalle Yaxye, iyo maamulaha qaybta Dubai ee Petromin, Imraan Cali Mufti. Waxaanay ugu horreyn ay ka tibaax bixiyeen abaalmarinahan iyo ujeeddada looga gol leeyahay in la maamuuso macaamiisha shirkadda.
Farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta ku kulanno kulankii labaad ee noociisa aynu ku qabanno Somaliland, kaasoo ay ujeedadiisu tahay isdhiirigelin, maamuus, isqadarin iyo sidii kor loogu qaadi lahaa himiladeenna iyo dee halkaynu tiigsanayno targetkeenna.
Me and my team are very happy to be here, and this is my first visit to Somaliland. But I
Aniga iyo tiimkayguba aad ayaan ugu faraxsannahay barnaamijkani. Tani waa booqashadii ugu horreysay aynu Somaliland ku nimaadno, balse shaqada wanaagsan ee Abka Spare Parts ay dalka ka wado waannu ku soo noqon doonaa marar badan dalka. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar oo kooban idinka warbixiyo waxa ay tahay Petromin. Shirkadda waxaa dalka Sacuudiga lagaga aasaasay 1968-kii. Ugu dambeynna waxa uu xusay Imraan Caalin inay sanadka 2018 ay u dabaaldegaysa shirkadda Petromin sanad guuradii 50aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Petromin.
In Saudi Arabia in 1968, and now in 2018 we have completed 50 years of serving the Saudi Arabian and other markets.
Maamulaha guud ee shirkadda Abka Spare Parts, Xaaji Cabdilaahi Xirsi Odawaa, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa xusay inay sii joogtayn doonaan abaalmarinahani oo kale si macaamiisha Petromin wax loogu celiyo.
Abco waxa weeyaan waa wakiilka keliya ee saliidda Petromin, yacni wakiil kaloo jiraa ma jiro. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa u wakiila Abka ayaa u wakiila. Abka hadday noqotay waa main wakiilkii. Inteenna kalena sidaynu ognahayn horeba idinku sheegay, dee waddooyinkii kale magaraysa wasacayay baa tiin magaraysa. Markaa wakaaladii waynu soo wada gelaynaa. Markaa waxaynu halkaa iska faraynaa inaynu haddii Alla ka dhigo hawshayna sii kordhino, magaranaysaa, aynu magaranaysaa target yeelano, magaranaysaa, waayo maanta halkan waxaanu ku bixinaynaa, magaranaysaa, waxoogay tawaaducahoo, magaranaysaa, ilaan ay inoogu, magaranaysaa, deeqday shirkaddii Petromin. Madaxdii Petromin baa socota maanta ugu sarsaraysay, wayna soo sharifeen, hadiyadna waynoo keeneen. Labadaa gaadhi ka mid yihiin, hadiyadaha kale ay ka mid yihiin. Waxaasina waxa weye waa dhiirigelin inaynu halka aynu joogno hore uga sii soconno.
Qaar ka mid a macaamiishii sida joogtada ugu xidhnaa saliidda Petromin oo qaar ka mid ah ay guulaysteen ayaa maamulka wakiilka saliidda ee Abco iyo Petrominba ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan sidii ay bulshada u heli lahayd saliid tayo leh, iyagoo qiray inay tahay saliid ay mahadiyeen tayadeeda.
Waxaan ahay macaamiisha sida tooska ugu xidhan shirkadda Petromin. Shirkadda Petromin saliiddeeda iyo xaydhaheeda anu shaqada waxaan bilaabay 1993-kii. Waa saliidda keliya ee shaqadii aan ku bilaabay ilaa iminkaan gacanta ku hayo.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Daahir, wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abokor iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad.
Annaga wasaarad maaliyad ahaan farxad bay noo tahay mar kastoonu aragno shirkad reer Somaliland ah oo horumar samaysay amba kobac samaysay, waayo dhe mar kastay kobac shirkadaheenu sameeyaan, anana waa dakhli noo kordhay oo cashuurtuna way noo kordhaa. Marka shirkadda waan hambalyeynayaa, macaamiisheedana waan hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay wadajir ayaynu maxaa yeelay dalkeena ku dhisi karnaa.
Waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibaddan. Sababtaas baan anugu aaminsanahay ina brandkan Petromin uu noqday brand qualitygiisu sarreeyo. Runtii inta ganacsatada ahi way ogyihiin wixii laga keeno, qalabka laga keeno Sacuudi Carabiya inta badan waa qalab qualitygiisa la hubiyo shayga ugu horeeya, sababtaa waa siyaasadda guud ee dowladda Sacuudi Carabiya. Marka waxaan aaminsanahay Inay faa'iido weyn ugu jirto macaamiisha isticmaalaysa shay quality wuxuu cimri dheer u sameeyaa uun mishiinka aad isticmaalaysaa.
Waxaa ii sharaf ii ah inaan xafladda idinka soo qayb galo, iyadoo ay tahay qayb ka mida qaybaha moog tahay dadaalka badan soo sameeyey ee hore u qaaday qaybta ganacsigooda. Saliidaha kale ninkii ka keenaya ha ka keeno, laakiinse nimanka kale hadday sole trader yihiin, sole agent hadday u yihiin shirkadda Petromin, waxaan faraynaa shicibka in ay ixtiraamaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarintii ugu qaalisanayd oo ahayd laba baabuur oo kale Mark X iyo wantan la guddoonsiiyey qaar ka mid a macaamiisha ku guulaystay, halka guulaystayaasha kalena la guddoonsiiyey abaalmarino iskugu jira khasaalado, tallaagado, TV, mobaylo, laabtobo iyo tablets. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.